Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka halkan la jooga iyo shaqaalaha la socda, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waan ka gedisanahay xildhibaano badan oo halkan ka hadlayey. Waxaan u arkaa qaanuunkan inuu yahay qaanuun muhiima oo dalku u baahan yahay. Carruurteenna Soomaaliyeed ee loola dhaqmay sida dadka waaweyn ee maxkamada xataa militari la horgeynayo ayuu badbaadinayaa qaanuunkan. Wuxuu aasaasayaa oo dhidibada u taagayaa in la helo nidaam garsoor oo cadaalad ku helaan carruurta la qabto iyagoo ku gafay sharciga. Intaa ka soko, waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo iyo wasaaraddaba arrimahan soo socda. Waxaa la yidhaha hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Garyaqaanka guud ee dowladda oo loo gudbiyey xeerkan intaan golaha wasiirada la geeyey wuxuu soo jeediyey in magacan la bedelo. Magacan kama turjumayo nuxurka xeerka. Xeerkan wuxuu ka hadlayaa dembiye carruurta galayso, wuxuu ka hadlayaa daryeelidda carruurta iyo sidii goobo daryeel loogu samayn lahaa. Marka maxaa weli ugu sii degantihiin haddii xataa garyaqaanka dowladdu uu ku taliyey in magacan si kale loo dhigo? Carruurta ku geftaba tusaale ahaan sharciga maxaa loo oran waayey? Arrinta kale ee meesha ku jirta waxa way hindise sharciyeedka cadaalad da'yarta Soomaaliyeed baa layidhi. Xeerkan ma qabanayo carruurta Soomaaliyeed oo keliya. Carruurta ku gefta qaanuunkan hadda aynu samaynayno ee ku nool dhulka Soomaaliyeed ayuu qabanaya. Hadda halkan waxaa ka muuqata in ilmo Soomaaliyeed keliya lagu xukumayo, laakiin waxaa jiri karta dad ama qaxooti ahaan u jooga ama muqiimiin degan dalka Soomaaliya. Carruurtaasi haddii la helo uu ku gafay qaanuunka, qaanuunkana qabanayo. Halkana waxaa ku qoran carruurta Soomaaliyeed. Sidaa la ajligeed waxaan soo jeedinayaa in la bedelo si ay arrintaas carruurta dhulka Soomaaliyeed ku nool oo dhan uu saameyn ugu yeelan karo. Arrimaha ka hadlaya dhinaca discriminationka iyo faquuqidda, carruurtaasi waxay noqon karaan carruur aan diin Islaam haysan. Marka halkii nimanka xildhibaanadii uga horreeyay ay lahaayeen waa in lagu daraa inaan lagu takoori karin ilmaha diintiisa. Hadda Soomaaliya kama hadlaya, dhegeyso, ilmo qaxooti ku jooga halkan weeye, ilmo muqiima weeye, fiirso, oo reerkoodu degan yahay oo ku xadgudbay qaanuunka, xaq buu u leeyahay inuu helo garsoor caadila. Ta u dambaysa, qaanuunkani wuxuu qabanayaa carruurta da'doodu ay jirto 14 ilaa 17. Carruur kale ma qabanayo, waa 14 ilaa 17. Markaan samayno muqaarana ama isbarbardhig, tusaale ahaan qaanuunka Suuriya waxa uu dhigayaa carruurta 10 sano ka sarreysa ilaa qaangaadhnimada. Qaanuunka Gadar wuxuu dhigayaa carruurta 7 sano ka sarreysa ilaa qaangaadhnimada. Qaanuunka Ciraaq wuxuu dhigayaa carruurta 9 sano ka sarreysa ilaa qaangaadhnimada. Wasaaraddu siday ku keentay inay siilinka ka bilowdo 14? Su-aashaasaan weydiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaan Roodo.
Habdhoor waxyar.